Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Maxaa ka socda magaalada Laascaano? Saciid Cabdulaahi Deni oo shaki geliyey qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Buuhoodle dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaayo ciidan ay ka socda, iyo xukuumadda Somaliland ee si jilicsan ugu jawaabtay Soomaaliya. Videon goraa goortoonii soo gaaro, share-tii like-ta waa dhankiina, iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara, subscribe-kana saara, sina share garaya, iyo barta aan ku leeyahay Facebooka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara, sina share garaya, followna dhaha. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni aynu ku horeyno. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bariga gobolka Sanaag, shaki geliyey, muxuu ka yidhi? Aynu ku soconna haddaba.
Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan waxaydan
Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu halkaa ka caddeeyey dadka degan bariga Sanaag ee Somaliland in ay tahay Puntland, inay u codeeyeen Puntland. Haddaba bal u fiirsada haddaba ayaan darada waqti xaadirkan taagan inayna ka mid tahay Puntland. Haddaba bariga gobolka Sanaag waa qayb ka mid ah Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu halkaa ka caddeeyay inay ka mid tahay Puntland, asagoo u dardaar warinaya jabhadda magaalada Laascaanood fadhida. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay qayb ka mid ah Somaliland inay maanta ku gorgortamaan ama shaki ay geliyaan inay ka mid tahay bariga gobolka Sanaag Somaliland maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo jabhadda magaalada Laascaanood degan oo dhabarkana ay ka riixayaan Xasan Sheekh Maxamuud kooxdooda. Haddaba xukuumadda Somaliland kaalinteeda sababtay u guda weyda maxay tahay? Bal Ilaah baan igu dhaariyey, wasiirka warfaafintii Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Ala ayaa la tima weyne, bal asaga jawaabta jilicsan oo uu gudbinayo. Horey Soomaalidu waxay u tiri: qoore jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. Ila dhegaysta haddaba.
Laabta u sii daayo hanee baan ku leenahay hadal ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka
Haddaba Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, wasiirka warfaafintaa tahay, laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa adiga iyo xukuumadda aad ka tirsan tahaba inay tahay xukuumad jilicsan ay Somalilandna aan badbaadi karaynin. Xasan Sheekh Maxamuud, marka aad leedahay Somaliland waa la aqoonsaday, Somaliland aqoonsigeedii waa soo dhawaaday, war Somaliland waa la aqoonsanaya cidda aad u sheegaysa wa-ayo? Somaliland shaki kuma jiro in la aqoonsanayo, laakiinse indhaha aynu arkayno dadka aqoonsiga keenaya xisbiga Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro Garwadeenka uu ka yahay ma aha. Waayo waxaad tihiin qayb ka mid ah dowladdan Soomaaliya ka dhisan, hagardaamadana ku wada Somaliland. Maad ka hadashid Siciid Cabdulaahi Deni ay geliyey, ma garanaysaa, shaki jiritaanka Somaliland qayb ka mid ah, ahna bariga gobolka Sanaag? Dabal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay jabhadda magaalada Laascaano cidda dhabarka ka soo riixaysa inay tahay Soomaaliya, laakiin siday tahay uma aada jawaabin baan leeyahay wasiirka warfaafinta. Taasu waad ku hungowday, ummadda unbaad ku qancinaysaan, maadaama shacabka Somaliland ay la yaaban yihiin. Dabal u fiirsa hadalkayga, xukuumaddan waqti xaadirkan joogta in aynay ka jawaabaynin gudaha Somaliland waxa ka socda. Xukuumadda markan waxaynu ugu fadhinaa aynu ka sugaynaa inay caddayso bariga gobolka Sanaag inay Somaliland tahay iyo inayna ahayn. Hadday tahay Somaliland, waa in halkaasay gacan bir ay ku qabtaanee deegaanadooda gacantay ku dhigaan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu mas-uul ka yahay 6,500,000 oo dad ah Oo Somaliland deesar ah, qayb ka mid ah dalkana in la sheegto waa xaaraan qadcana. Shacabka Somaliland mid ay u adkaysan karaan ma aha. Shacabkan waxaa la gudboon inaad mudaaharaadaan, mudaaharaad salmi ah xaq baad u leedihiin, waayo xukuumaddan ayadaaba la shaqaysataba Soomaaliya. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Waxyaalo badan aynu ognahay ee har iyo habeen aan u soo jeedno ee hurdada aynagu yaraatay ee xukuumaddana ay og tahay, annagana aynu ognahay, ayay iska indha tiraysaa, iska dhaga tiraysaa. Shacabkan waxaan leeyahay, waddankan duulaan baa lagu yahay, in la kala jarjaro ayaa la rabaa. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland in la kala jarjaro ayaa la rabaa. Cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, hormuudkana ka ah arrinkaas, waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cino Garwadeenku ka yahay. Inaad ku soo baxdaan ee aada mudaaharaadaan, war heerdhaha, waa mid aad xaq u leedihiin. Cidna marti aad ugu noqonayn. Yaad marti ugu noqonaysaan? Dalka idinkaas iskale. That's it, waa intaas. Taa marka halkaasaa kaga gudbo. Magaalada Laascaano buu hodlahay noo dambaysay. Magaalada Laascaano ciidanka NISA, marna sirdoon ah, marna sida militariga u dagaalamaan, iyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad, sidaasay usoo buux dhaafiyeen. Sidaa way buux dhaafiyeen. Haddaba ciidanka halkay ku wajahan yihiin? Qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland bay ku wajahan yihiin. Laakiin macal asaf, shacabka waxaan leeyahay, ciidankaa buuxdhaafiye ee Soomaaliya laga soo daabulay ee jooga magaalada Laascaano, duulaanna ku soo ah qaranka Somaliland, xukuumad difaaciisa ma hayno. Oo waxaynu ognahay bariga gobolka Sanaag shaqaaqooyinka ka taagan ay ku gorgortamayaan jabhadda Laascaano oo Soomaaliya soo riixaysa iyo maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annaga meeye maqaamkeennii? Meeye jiritaankeenii? Meeye? Xaggoo uu ku dambeeyey? War xilligii ina Cigaala la yarxamay Somaliland sidaa may ahayn. Xilligii Daahir Riyaale Kaahin Somaliland sidaa may ahayn. Xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamay, sidaa may ahayn. Xilligii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblana sidaa may ahayn. Halkaas waxaa ka cad xukuumadda inay la shaqaysanayso dadka Somaliland cadowga ku ah, raban inay kala jarjaraan, oo ayadana hormuud ay ka tahay. Horena loogu xama jiray xisbiga Waddani, annagana aan ogeyn inay Soomaali weyn u ololeeyaan, confederal inoo wadaan, laakiinse ka yeeli mayno. Waddankan dhiig baa usoo daatay. Hadalkayga fahma haddaba. Taa marka halkaasaan kaga tago. Buuhoodle, sidaad la socotaan reer Somaliland, ciidankii SSB iyo anigu aan u aqaano Hiil Qaran ee deegaanadooda difaacanayay ee argagixisada iyo huginta isbahaysatay gacan bir iskaga hayay, odaygan dhukiran markuu yimid waxaa la yidhi waa la qaramaynaya. Haddaba waa la qaramaynaya marka la yidhi, waxaa loo gacan baneeyey cadowga Somaliland deegaanada SSB. Waxaynu ognahay in magaalada Buuhoodle ciidankii ugu badnaa in saldhig looga sameeyey ee ka socda Soomaaliya. Halka ee duulaan ay ku yihiinna wax kale maaha, waa deegaanada dadka ku aftirsada SSB ama beelweynta Habarjec. Haddaba maxaa la gudboon cidda ku aftirsata SSB? Waxaa la gudboon in xerooyinka iskaga soo baxaan ee deegaanadiinii sidaas shalay aad u difaacanaysaan inaad u difaacataan. Oday hadalkiisana inaan la maqlina. Oday halkaasoo u dhintay halkaa, laakiin deegaanadan waa mustaqbalkiinii. Deegaanadan waxa weeyaan waa mustaqbalkiinii, ubadkiinii weeyaan. Waxaad tihiin dad Somaliland daysana, ciidanka qaranka garab baad siinayseen, deegaankiinina waad difaacanayseen. Maantana duulaan baa lagu soo yahay. Balo fiirsada haddaba, maantana duulaan baa lagu soo yahay. Deegaanadii inaad difaacataan, qaramaynta la leeyahay waa nin la qarameeyey oo Cabdiraxmaan Ciro, odaygan dhukuran oo cadowga u gacan baneeyey deegaanada Habar Jeclo ama SSB cidda ku aftirsataa, waa in deegaanadiina dib aad ugu soo laabataan, aad cidna u joojinin. Haddaba xukuumad dal difaacaysa ma jirto, laakiin xukuumad dalkeeda cadow ku ah baynu haynaa oo jilicsan. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahanya dhalinyarta inay is abaabulaan SSB ku aftirsada.